Maanaa fahansanin markii hore, oo berigii hore marka salaada naloo kiciyo waxaan soo jirnay hurdada adduunkaad ku jirtaa, maxaa lagaa kicinaya?
Once upon a time, beri beryaha ka mid ah, inay soo martay noloshayda inaan balwadda jaadka loo yaqaano isticmaalay.
Dadka waaweyn iyo dadkaasaan dhibi jiray, markaa qalqaali baan ahaa baan filayaa.
Ciyaalnimadeyda ku ciyaari jiray salaada masaajidkan dhex carcarari jiray.
Oo imika waan bilaabo oo anfaclaan kama joogo.
Hal caado ama hal dhaqan oo caafimaad ahaan iyo nolol ahaanba ku anfacday markii aad weynaatay oo aad tiri yaraantaadii haddaad samayn lahayd dhaqankan ama caadadan aad bay ku anfici lahayd.
Su-aasha haddaan isku dayo, horta dhalinyar ahaan awal hore waxaa inta badan laygu xaman jiray in dadka waaweyn iyo dadkaasaan dhibi jiray, markaa qalqaali baan ahaa baan filayaa. Imakase laakiin marka 3dii sane u dambeeyey dadkii yaraantaydii soo koriyo kale markay arkaan waxaa igu yidhahdaan, "Waad degtay, miskiin baad tahay, sheekha baad noqotay, waad weynaatay." Marka caadadaasaan imaka aad iyo aad ugu mahad celinaya. Dad badan inay igu dhiirigeliyeen, waalidkaygu ka mid yihiin oo odhan jireen.
Caadadaas maxay ahayd?
Dadkaas waxay ahayd caadadaasi waa akhlaaqda iyo sida inaan dadka fiican la dhaqmo, rag iyo dumarkay doonaan, mid yar iyo mid weyn.
Markii hore waad ka boosanayd oo cid walba waad jiri jirtay.
Cid walba waan jeeri jiray, mid yar iyo mid weyn. Laga yaabaa islaamaha waaweyn xitaa halkaan mar inaan iga amaan heli jirin.
Dhaqankaaseen ku
Dhaqan haa, dhaqankaasa fiicnaan lahaa, laakiin imaka alxamdulilah, imaka cidna ma doonto, cidna ma caayo, cid waliba iga amaan heshaa.
Haa, aad ayay u wanaagsanta. Waxa weeyaan salaada weeyaan. Ciyaalnimadeyda ku ciyaari jiray salaada masaajidkan dhex carcarari jiray, laakiin markii weynaaday waxa ogaaday inay qodob aad u muhiima tahay salaadu. Haa, noloshii ka mid tahay, wax salaad la'aan aanay shaqaynaynba. Marka aad waxaan leeyahay loo ogaada salaada. Yaa mar kasta, everything, wax kasta waa ina salaada ka horreysiisaa.
Yarta iyo
Haa, way jirtaa. Caadadaas waxay ahayd muddooyinkii hore telefoonkan aad ugu haasaawi jiray, hadday noqoto message, hadday noqoto ku hadal. Deedna muddo dhexdaasa waan iska jaray. Deedna waxaa aad ii anfacay markii aan iska jaray, dee xilli hore hooyan jiray, xilli hore seexan jiray, xilligii horen haa. Deedna muddadii aan iska jaray, dee nin waxaan noqday wax badan sameeyey, caafimaad ahaan iyo nolol ahaan iyo mustaqbal ahaanba.
Markaad did ogaan lahayd caadadaas waqtigaad yaray?
Beri hore jari lahaa, haa, gebigeedaba. Marka waxaa kula talinayaa, haa, hore seexda, saad subaxii hore usoo kacdaan, aad wax badan u qabsa.
Antii dhaqan aan ka soo booday oo ama aan yani ka soo booday ma odhan karo, laakiin xumaa markii hore, laakiin iminkaan isleeyay dadaalkiisa waad ku jirtaa wanaajintiisa. Waxa weeyaan salaada iyo muhiimadda ay naftaada iyo mustaqbalkaaga u leedahay maanaa fahansanin markii hore. Oo berigii hore marka salaada naloo kiciyo waxaan soo jirnay hurdada adduunkaad ku jirtaa, maxaa lagaa kicinaya? Marka waalidku markuuna kiciyo waxaan samayn jirnay intaan soo yaro meedhmeedhano ayaan iska dhigi jirnay qaar tukaday amaba ama tukanaya. Markay hooyo qolka gasho ama aabo salaada u baxayna dib baan u seexan jirnay, waan iga tukaday. Dadna imika waxaan ogaaday in salaadu inay wax kuu tarta mooyaane aanay adiga waxba kaa dhimayn, noloshaada wanaajinayso, mustaqbalkaaga wanaajinayso, dhaqankaaga iyo muxuu ahaa caafimaadkaaga intaba ay wanaajinayso. Marka dhaqankaasaan isleeyahay beriga hore waad kusoo ciyaartay, laakiin imika wixii tegey iyo inta soo socota insha Allahu ina
Halkaa dhaqan waxaan odhan lahaa waa balwadda. Dhallinyaronimadu marka qofku yar yahay wax badan buu ka boodaa, oo ay ka mid tahay inuu ku madax adeego inuu balwad isticmaalo, isagoo isle heer baad ku gaadhaysaa haddaad balwaddaa isticmaasho ood balwadahaya noqoto. Run ahaantii aad iyo aad baan uga qoomamoodaa once upon a time, beri beryaha ka mid ah, inay soo martay noloshayda inaan balwadda jaadka loo yaqaano isticmaalay. Markii dambena Ilaahay iga daweeyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maalintii aan balwaddaa faraha ka qaaday ayaan ogaaday noloshii balwaddu inay ahayd noloshii ugu liidatay ee abid cimrigayga iyo wakhtigayga soo gasha. Waxaan dhallinyarta kula dardaarmaya inay iska ilaaliyaan markay yar yihiin bahasha balwadda la yidhaahdo.
Haa, way jirtaa. Halkaa dhaqan waxa weeyaan haddaan yaraantaydii qur-aanka bilaabi lahaa, dee oon markan yaraa bilaabi lahaa, imika way anfici lahayd. Oo imika waan bilaabo oo anfaclaan kama joogo, laakiin haddaan bilaabi lahaa markan yaraa, caqliga imkii ku jiraan lahaan lahaa, waan bilaabi lahaa. Oo marka macaamada kala diray oo kale waan karaahsan jiro, dee maan haa oo maan moodayn san lay anfacayso, laakiin imika alxamdulilah waan bilaabo, way anfacay masha.
Naftana waad isku yar canaantay yaraanta haddaad samayn lahayd qur-aanka horuu bari lahayd, maanta noloshu kasii qurux badnaan.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan kula talin lahaa dadka dhallaanka yar ee imika hooyooyinkooda haystaan inay intay yaryar yihiin waxbarashada ku daraan oo qur-aankii diiniga ku tarbiyadeeyaan, si ay hadhow dee meel anfaciyo oo meel wanaagsan ka gaadhaan insha Allah.
Qur-aanka la bartay yaraanta faa'iidadiisa nolosha.
Faa'iidadiisu de wallaahi qofkoo hanuunoo toosay iyo qofkoo diinta ku wacnaado, laga yaabo in qofkaas macallin noqdo. Haddii qofka yaraantiisa intuu qofku yar yahay wax lagu tarbiyadeyn karaa, markuu weynaado wax laguma tarbiyadeyn karo. Markaa waxaan kula talin lahaa waalidiinta inta ciyaalku yar yihiin waxbarashada ku daran.
Dib ugu socday. Dee horta wallaahi waa run, su-aashaasi way jirtaa. Dee horta markaynu yaryarayn, dee horta aad baynu u bixi jirno oo socodkeena badnaa, wax badan bay ka badan. Waalidku inta badan waxay noo jireen habeenkii aad u soo hoyda, innaguna way saamuleeli jirnay. Subaxii waxa dhibaatada waxa dhici jirtay marka iskuulka loo kala anigu iskuulka dhiga jiray, waxaa la kici jiray 4ta kawdhi baa iskuulka Nuurudiin buu ahaa.
Labadiiba seexdayba.
Dee anigoo intaas kubad soo ciyaaray, markii dambena game ciyaaray, haddana markii dambena asxaab group call ku sheekeeyey, ayaa haddana waxa dhibaatay waa jirtay inaan subaxii aan sidaa bal kacdaba, dee inaan isku qabsano macallinkii, maxaa su-aasha ka jawaab iyo dee lulo maalinta xiisada off tahay inaanu seexan jirnayba kawdhe.
Dhaqan xun buu ahaa yaraantiini.
Dhaqan xun buu ahaayo, waayo dee aadna waan dee kafayga baalka la idhaha ayaan aad u cabi jirnay marka subaxii iskuulka nimaadno.
Weynaantiina?
Dee weynaantii dee marka kafayga markuu dee heart attack nagu sameeyey oo wadnihii nagu xanuunay ayaanu iskaba daynayba. Marka waxaan odhan lahaa dee dhalinyartii dambe imika weliba dee anigu berigaa dee telefono dee anigu dee way yaraayeenoo dee, laakiinse waxa badnaa dee kubad ciyaarkayga daalka badan saas ugu jiray. Laakiinse dhalinyarta dambe waxaan odhan lahaa social mediahan dambe iyo dee barbagandadan ka nasto, ka seexdo, dee daniina qabsada.
Waxba kuma dhex jiraan inaad habeenkii soo
Waxba kuma dhex jiraan. Dee inaan qabiil ka sheekeynin baad arkaysaa oo haysta annagoo reer hebela garanaysaa. Marka reer hebel waxba lagu cilmaaye, nin walba inta habeenkii fiidka seexato, subaxii decisionkaaga qaado, go'aankaaga.
Caafimaad ahaan hal
Dee caafimaad ahaan way fiican tahay dee, waayo caafimaad ahaan marka subaxii soo toosta inaad hadal qaadi kari maysid, laakiinse markaad habeenkii fiid seexato hadal maahee ku shaqad qabanaysaa.